Munaasabadan lagu maamuusayay dhalashada nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, maamulka iyo shacabka ku nool magaalada Bandiiradley ee gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Galmudug Xasan Cabdiqaadir Xuseen, gudoomiyaha culimaudiinka Galmudug Sheekh Muxudiin Yuusuf Bare iyo sidoo kale Sheekh Maxamuud Cali Wacays ayaa wadajir xarigga kaga jaray dibudhiska lagu sameeyey masaajidka weyn ee Alraxm, kaasoo ku yaala Bandiiradley, waxayna si wadajir uga hadleen goobta.
Waxaana loo dhisahayey, muhiimaddu ma ahayn masaajidka in la qurxiyo keliya, waa in lagu cibaadaysto ahaa. Waxaa ku cibaadaysanayo oo laga raba inay ku cibaadaystaanna waa adeenka iyo Bandiiradley ah. Muslim kaloo musaafira marmar waa iska tukanhaya, laakiin
Ilaahay jalla wacalaa masaajidda wuxuu ugu talagalay dikrigiisa iyo cibaadadiisa.
Waxaa mahadcelinta masjidkan iyo meelaha kale oo la mid ah ugu weyn leh dadka gacanta ku qabtay oo isku dubariday oo ka dhigay wixii wax taabagalay oo Ilaahayna uu u fududeeyey. Muhiimadduna waxay ahayd masjidkan furitaankiisii ahayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna wuu noo asteeyey inaan furanno. Waxaa u muhiim ah, haddii Rabbi idmo, ragga jooga oo masjidka deegaanka u ah in ay masjidkaas camiraan oo ku dadaalaan sida culummada ay u sheegtay.
Gudoomiyaha magaalada Bandiiradley Cabdirasaaq Axmed Jaamac ayaa kaga mahad celiyey doorka mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadaani.
In allaale intii maalkooda la baxday oo aan magac lagu koobi karin dal iyo dabaddu meela jiraanna, waxaan leeyahay maalkoodii maal barakaysan Allah uga dhigo. Meeshii ay ugu talagaleen bay maanta joogaan, wax badan uma istaagin, ajarkooday heli doonaan. Furitaankaan u istaagay, waxaan leeyahay saacaddan laga bilaabo waa noo furan yahay.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka.